Labada muslimiintii hadday seeftooda isula baxaan iyo warankooda iyo xabadooda, kan wax dilaya kala dilayba naartay gelayaan buu Nebigu alayhi salatu wasalaam.
Shirkan jaraa'id magaalada Hargeysa uu ku qabtay Suldaan Axmed Jiif Caaqil Xuseen Jiif Caaqil Libaax oo ka mid ah madax dhaqameedka Somaliland ayaa waxa uu tacsi u diray ehelkii qaraabadii ay ka baxeen dadkii ku geeriyooday banaanbixii Khamiistii ka dhacay magaalooyinka Hargeysa, Burco iyo Ceerigaabo. Waxaanuu sidoo kale xisbiyada mucaaridka iyo xukuumadda ugu baaqay inay ku soo noqdaan miiska wadahadalka. Waa kan isagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Halkan waxaan tacsi uga dirayaa dadkii Khamiistii ku dhintay gobollada Hargeysa, Burco, Togdheer, Ceerigaabo, in Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo, dadkii ay ka dhinteenna Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo, halkii ay ka baxeenna Ilaahay caawad khayr qaba ugu bedelo. Kuwa dhaawacana waxaan leeyahay Ilaahay caafimaad sareecana ha siiyo, deg deg ha uga kiciyo dhaawacaa ku yaalla. Intaa ka bacdi waxaan raacinayaa dhowr qodob. Qodobka ugu horreeya, waxaan u dirayaa dhambaal madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Mudane madaxweyne, dadkan dhintay iyo kuwa dhaawacaa iyo kuwa xidhxidhanba adaa u madaxweynaha, adaa laguu doortay, adaana xilkaa saaran yihi. Mudane madaxweyne, dadkaa dhintay tacsi qaran u samee ayaan ku leeyahay, tacsi qaran u samee, aday kaa dhinteen. Kuwa dhaawacaana insha Allaahu, islaamu waxay odhan jireen maxaad joogtaa jiidhka qaboojisaa, kuwaana soo eeg waxay qabaan, ama askar ha noqdeen ama shicib ha noqdeene, oo saani ha loo daweeyo. Qodobka kalena waxaa weeye, madaxweyne, kuwa xidhanna ee xidhanna waa dadka madaxweynaha wahayd aanu kuu doorannay, iyana iska soo daa haddii alla idhaa. Intaas ugu filan xadhigga. Intaa ka bacdi, madaxweyne, adaa dalka ka mas'uula, adiga ayaa lagu doortay, adiga ayaa lagu dhaariyey. Dadkana muxaafid iyo mucaaridba waa dadka aad ka mas'uulka tahay, Ilaahayna adunbuu kaala xisaabtamaya aakhiriya adduunkaba. Markaa madaxweyne, hilkal gacal ku eeg, kuwana aasqaran samee, kuwa kalena soo eeg haddii alla idhaa. Dadku waa dadka madaxweyneed, waa dadkaagii, waa carruurtaadii. Ilaahayna wuxuu leeyahy, qaala Allahu tabaaraka watacaala: yowma laa yanfacu maalan walaa banuuna ilaa man ataa Allah biqalbi saliim. Maalintaan maal iyo xoolatoona anfacayn ayaa dambaysa qof qalbi nabadgala Ilaahay siiye mooyaane, wax walba ka nabadgalay mooyaane. Markaa madaxweyne, intaa ayaan adiga kuga talinayaa oo aakhiradaada iyo iftiinkaagaba wanaagsan. Qoladan xusbiyada mucaaradkana waxaan leeyahay, waxaan iyana u gudbinayaa dhambaal. Waxaan leeyahay madaxnimada horta Ilaahay baa bixiya, xagga samadaa laga bixiyaa. Dalkuna abaaraa ka jira, buuquma baahna. Halkaa wixii dhacay nagaga joojiya hadaa mucaaradtihiin. Somalilandna nabadgelya kusoo caamaashado 30 sannadood. Waxaa maanta dhacay hore umay dhacan, mudaaharaad hore ku dhaceen, intaa dhimatay, intaa dhaawactay toona ma jiraan. Waxaan leeyahay cadowgii Somaliland, kii dibadda iyo kii gudaaba, wuu ku farxay arrinkaa. Halkaa inagaga dhammeeyo, miiska wadahadalka lagu soo noqday ayaan leeyahay. Mucaaradkana intaasaan leeyahay. Dadkan kale dadweynaha waxaan leeyahay, ama askar ha noqoto ama shicib ha noqotee, bal qof walowba nabadgelyada waddan ka shaqee, yaan lagu adeegsan wax dhiba. Qof walbana malaa'ig baa garbaha ka saaran oo la xisaabtamaysa. Markaa waxaan leeyahay xadiis nebigu wuxuu qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam: idaa altaqa almuslimaani bisayfihimaa alqaatilu waalmaqtuulu fi nnaar. Faqultu: yaa rasuulallah, hada qaatilu wamaa baala almaqtuul? Qaala: inahu kaana xariisan calaa qatli saaxibi. Nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, labada muslimiintii hadday seeftooda isula baxaan iyo warankooda iyo xabadooda, kan wax dilaya kala dilayba naartay gelayaan buu nebigu alayhi salatu wasalaam. Asxaabtii waa soo tiri: Nebi Allow, kan wax dilay garanee, kan la dilayna maxaa naarta ku galay?
Nebigu wuxuu yidhi innahu kaana xariisan calaa qatli saaxibi, wuxuu ku dadaalayay inuu ka dhammeeyo isna waa lagaga horreeyo. Marka ummadda shicibkaa iyo askarta iyo dadkan layska horkeenaya waxaan leeyahay waa naar ha ku dhicine, cid cid ha dilin, qof islaama ha dilin ayaan leeyahay.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.